Bismillaah, asalaamu calaykum saxaabay, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaartii la wada sugayay FA Cupka ee Manchester City iyo Liverpool. Ciyaar aada u xiiso badan ay ahayd, waa ciyaartii la wada sugayey, waxayna sidii shalayba aan u saadaalinay ayay wax walba u socdeen. Inta ka horeysa waxaan ka codsanaa dadka asxaabtii hore noola joogta like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku kandaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Saaka waxaa bal la isku ballansanaa Manchester City iyo Liverpool garoonka Itixaad. Garoonka Manchester City wuxuu u muuqdaa mid cabsi cabsi ah oo markaad fiiriso Manchester City, Pep Guardiola kor saaraay oo ganaaxnaay oo teleefonku hagaayey. Manchester City daqiiqadihii u horreeyey waa la ciriiriyey, wax badanaa laga hor istaagay, wax badanoo oo cajaa'ib ahaa Manchester City. Maxamed Saalax Khusanov jaanisku ugu weynaayo oo helay, bortieriga baroni uu soo darbeeyey, Khusanov oo inta dhacay intuu soo istaagaya Maxamed Saalax wuu ka faa'iidaysan waayey. Sidaaseena Manchester City markuu Maxamed Saalax khasaariyey oo laba mar khasaariyey, Manchester City penalty oo laga diiday, shaarkii oo meesha lagu dhex dhacay oo la dhahay waxba kama jiraan. Laakiin markii labaad oo O'Reilly meesha lagu dhex dilay oo Van Dijk penalty a laga dhigay, penaltigina waxaa gool u bedelay Haaland daqiiqadii 30meeyadii markay maraysay. Isla markiiba 42dii markay sii maraysay, Baroni uu shaarkii u baasay Semenyo, Semenyona uu soo karoosay Ibrahim Karoto, waxaa uga soo hormaray Haaland. Haalandna wuxuu u bedelay goolo u bedelay 2-0. Kaasaa kaambiyadii lagu kala tegey. Manchester City markii lasoo noqdayna hoggaanka say ula wareegtay, wax badan oo ay samaysay, dadaallo badan ay samaysay, waxaa u suurto gashay goolkiisii saddexaad inuu dhaliyo Haaland oo hat-trick 28aad oo hat-trick oo maanta dhaliyey. Hat-trick 28 waaye hat-trick maanta oo dhaliyey. Sidaasoo 28 maroo saddex saddex gool oo u dhaliyey. Goolkii afaraadna waxaa dhaliyey Semenyona, goolow dhaliyey oo shaarkii oo Baroni O'Reilly uu shaarkii u baasay, shaarkiina oo u baasay Semenyo, Semenyona gool oo u bedelay. 4 gool iyo waxba. Maxamed Saalax maanta weli waxaas ou khasaariyey keliya maahane, penalty loo dhigay haddana waxaa dhahay maya goalkeeperka Manchester City oo dhahay maya, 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 ma shaqaynaysa goolkaas, oo u diiday goolka calanka xataa. Waxaan isleeyahay marka macallinkii Liverpool ayadoo Ekitike baronigiisa oo waday, Ekitikeyga baronigiisa wadou bedelay. Waxaad is leedahay marka macallimiinta qaar markaad fiiriso waxyaabaha ay samaynayaan waa wax haddana raacdayntiisii aa miiska saaran. Macallinka Liverpool wakhtigiisii gebagaba waaye, raacdayntiisii waxaan isleeyahay ciyaartaa maanta markay soo dhammaato wixii ka dambeeyo go'aankiisaa soo bixi doono, Liverpoolna way eryi doontaa. Waxaa la sugaa marka ciyaarta ay Chelsea ciyaari doonto oon u saadaalina Chelsea inay sahal kusoo dhaafi doonto iyo Arsenal oo Southampton la ciyaari doonto sahal ay kusoo dhaafi doonto. Waa arki doonaa bal waxyaabahaas oo dhan. Marka Manchester City mar labaadee semifinalka waxay iska xaadirisay Wembley. Waa arki doonaa bal ciyaarahan kalena waxay soo dhacaan. Waxaa kaloo maanta wada ciyaari doono ciyaar aad u xiiso badan Atletico Madrid iyo Barcelona. Barcelona oo rabta inay hoggaanka sii dheeraysato iyo Real Madrid oo rabta Barcelona in lagu dhego oo kooxda ay isku magaalada yihiin oo Atletico Madrid ay u luga qabato. Waa arki doonaa ciyaarahaasna wixii ka soo kordho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta ka horraysan waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.